Soran.
Haa.
Riwaayadda Jacayl iyo Deeq Ilaah.
Deeqila.
Haa.
Deeq Ilaahay, jacayl daacad.
Haa, bal ka waran.
Laba riwaayadood bay ahaayeen oo isku xidhiidhsan. Waxaa lahaa Jaamac Saleebaan Tubeec. Waxaa la odhan jiray Isaseega Jacaylka iyo Deeq Ilaah iyo Jacayl Daacada. Isku waqti bay ahaayeen, way isku dhowaayeen. Qaar waxaa ka heesayay Maxamed Saleebaan, Shimaali Axmed Shimaale, Nimco Yaasiin Caraale oo waa heestaha Burburin nin wacadkutay ku jirtay waxaas. Hees riwaayad kalena oo isagu leeyahay hadda xaggaasaanu ka dhignay. Markaa riwaayadahaas waxay ahaayeen riwaayado aan jira uun ka ahaa. Laakiin aktariinta waaweyn ay wax metelaya dee kuwa markaa joogay bay ahaayeenoo iyagaa silsiladda qaybta ugu badan dee hayey, laakiin anigu caawimo oo kale uun ayaan ugu jiray.
Berigaas garnimadii 77-kii maxaad ka xasuusataa? Bal ka waran.
Inaadeer, in yar baan ka inaad halkaa maxaad ka waxaan ku yidhi eedhe wadadka qaar baaban isugu sheegaya inaan 77 kaa dhashay, maxaad naga odaysaa, ayaad nagala soo doontay fihim kowdhe.
Meyraguma gaboobaan baa layidhi.
Wallahi horta ma gabo, runta waa runta caadka. Beri baa waxaa jirtay aan nala raafay askarti, waa la raafi jiray dowladdii Soomaaliya si askari looga dhigo xilliyada qaarkood. Annagoo meel iska joognaa nala raafay. Dabeedna waxaa jirtay waxaan is waryaalaheen markii nala geeyey Dhuusamareeba nala geeyey, askar baanu ka noqonnay. Dabeedna dhiboo baanu ku jiraa. Waxaa dhibooga laga saarayaa qofka anta dharkiisu xun yahay iyo qofka aan dharka maydhan iyo qofka isjectadka ah. Looma ogola askarta inuu galo, waa laga saari jiray. Markaas war askarta ha lagaa saareen, bahal sigagara iska noqo kowdhe. Sigagarnimadii ayaa waxa dhacday, waxaa la ordaa biiti subaxii salaada hore. Ciidanka o dhan baa inta saa loo soo fayliyo, surwaal gaaban iyo garan baa lagu ordaayo, wax kale lagaagama baahna. Anna dhaxan xun baa dhacaysado, bustahaygiiba waan soo qaatay aan huwanaa, unugtii baan la soo daba fadhiistay. Dabeedna markii unugtii la tiriyey, kow, laba, saddex la yidhi, yaa anigii lay waayey. Hataa xagga dambaan fadhiyaa. Markaasaa la yidhi ninkaasaa maqan. Markaasaan ku yidhi war ma maqliya, waan joogaa. Anigoo macalbusahaygiisaasi horuu soo ciidankiisaa laysoo dhex taagay. Markaasaa la yidhi miyaad xanuunsanaysaa? Markaasaan war mana xanuunsanaya, waa ordayaadi. Ila faylkii baan ku jiraaye.
Marka mid xanuunsanaysa.
Ma xaggaan ka xanuunsanayay? Soonigan isle meesha ha lagaa saaro, mid sigagara weeye ha la yidhaahdo.
Miyaad daash?
Dabeedna mid kabtanoo la haystay ayaa yidhi oti bustii baan la dhex orday. Gawash gawash, marba mid kayga dambe indhaha kaga dhuftaa, markaasuu waa laga dabsaa, waxayga baan iskala orday. Hadhow markii lasoo noqdayna waa la gogladayba. Dabeedna markaasaa la yidhi ninkii kabtanka ahaa ee meesha haystay ururka ayaa yidhi labadii duhurnimo gala iigu yeedha ninkii maanta saaka ina kembiyo dharkaagii carabigaa soo qaado. Labaad moodo in dameere raabsadee baan kala soo baxay, ila dharkaa waysan qaadan maayo. Yaan la soo baxay oo isla soo agtaagay bakhaayada yar lagu dhowaa. Ayuu yidhaha caana ma cabaysaa? Shaah ma cabaysaa? Digir cun. Waxba anna nin askari aan sii wax walba waa idhahaa. Hadhow yidhi na mari xero meel bannaanoo dadkaba la isugu soo saari jiray. Ayuu igu yidhi geedkaa ku wareeg. Laba jeer markaasaa wareegaa, raashinkii baa afka yimi. Xaggii uu ka fadhiyey ba jacaylkaa ka fadhiistay. Markaasuu yidhi warde wareeg. Markaasaan ku yidhi wareegi kar maya taliye. Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Ilaahay bay iga tahay, raashinkii baa halkaa afka yimi oo taliya wareegi kari maayo. Markaasuu yidhi amar ma qaadanaysa? Amar ma qaadanaysa? Ama qaadanaya, laakiin wallahi ma wareegi karo. Soo bax buu igu yidhi. Show habeenkii dhaxan xun baa dhacayso. Wuxuu qaybiyey, wuxuu yidhi isaga iyo maryihiisaba ku rida berkada biyaha, ha ka qoyeen. Subaxiina berrina waxaan ku qorahay koox difaaca yaan raacaya. Weerarna qolaa soo qaadi jirtay sida taabarku yahay, qolna difaac ayay geli jirtay. Qola difaacan berri ku jira. Saqdii dhexna berkad biyaa baa laygu riday. Habeenkii oo dhan ma gamin, saasaa ugu qarqaraya, subaxiina la gal.
Abaalkaaga lagu mariyey.
Haa, waa ganaax. Dhufayskii kululaa ee aanu galnay, meel qodqodan baanu galnayoo ayaan ku gamayba dee lina calola soo jeeday baan ahay. Kooxdina weerarkii soo qabtay, wixii baa la isla kacay, ciidankii baa halkaa lagu shirinaya, anna meeshii baan ku gamacsana. Markaasaa la yaa maqan, markaasaa la mid baa dhufayskii jiifa. Anigoo baa laysoo kiciyey, ciidankii baa laysoo riday. Oraye me ciidankaagi taliya waa kuwa xaggaad ku hadhay dhufayska, maxaa kugu reebay? Markaasuu yidhi, markaasaan ku yidhi ila taliya waxaynu wadnay tababar buu ahaaye.
Dhab ma ahayne, ciidankii difaacaan ka dhinta, dhimashaan metelaya taliyo wax allaale iyo wixiiba qosol. Ciidankiiba waa loo khudbadayn kari waayey markay xasuustaanba dhimashaan metelayay.
Ayay sii qosla.
Markaasaa la yidhi 7 casha haddana waxaa laygu ganaaxay qol aarmigu yili hubku. Waxaa naloo dhibaa kaarbin bilaa rasaas ile dhiboo baanu nahay. Labada habeennimaa lay saaraa aniga, saddex kalena waa lagu soo daraa un. 7 casho. Anigoo kaarbiinkii bilaa rasaastaa taayir kula fadhiya ayaa kii meeshaba haystay aarmiga halkaa xaylaa la odhan jira halkaa ka soo baxay. Waa iska soo socday, uu soo socday, uu soo socday, isaan isla taagay, istaag kii bilaa rasaastaa isu isba taagi waaye. Istaxmiga haddana waar istaag, isu istaagi waaye. Masaan saddex jeer markaan kula iska fadhiistay anna. Markaasuu markaasuu isoo kay dul taagay, waryaa ciidankeeta macalinka ururkee halkaa runte waxba iga qorqor.
Maxaad ugu carari weyday qoriga ma
Markaasuu yidhi, maxaad samaysaa haddaad waardiyahay? De maxaan sameeyey? Maxaa adigu Ilaahay miyaanad ka baqayn? Waad ogeyd qoryuhu inay bilaa rasaas yihiin, waadna fashilisay, adigii baa iska soo socday, maxaad isu taagi weyday? Markaasuu yidhi, maxaad kaaboostaa u kicin weyday? Ma muxuu igu dhaama? Waa ka halka jiifay, istaag unbuu ku odhan lahaa, isba qori meesha kuma hayee. Halkii aan isla haddaba ciidanka ha lagaa saaro oo ila waa adigan aan hagaagsanayn ayaaba la yidhi kan ciidankaa u baahan iskaga dhex jiro. Waxaygii baan iska kana soo noqon kari waaye oo dee odhan kari waaye waar waan hagaagsanahay, waan seeriyeelahay odhan kari waaye. Dee kaa wixii iska
Isaga ciidanka iskaga dhex jiro markii dambe noqon.
Haa, sigagar saan u ahaa ayaa guuto kale waxa laga soo bedelay mid sigaga caadiya ah oo isagoo ay ka dhab tahay, ilaa anigu waxbaan ahaa aan filay. Booyad shidaal baa loola wada diray oo la waardiyeeye. Anna taayirkaa dambaa lay siiyey ee xaggaa u jeeda, isna taayirkaa hore xaggaa u jeedaa la siiyey. Bahashaa ilaaliya baa nalagu yidhi, waa booyad shidaal ku jiro. Saqdii dhixi igu soo wareeg, aniga aan hee dab ma shidana, aan dabaa hayo ordi loo shid. Dee laisma lahayn dab buu booyadda ku ag shidayaa. Xansas buu soo horisay, waa ka ololiyey meeshiiba, waa lagu soo yaa cagtaa lagula kala tegey. Markaasaa markaasaa maxaa dabkiga yaa sheekh waar waxa neefkan caadi ninkaygi baabaa dee caadi noqday. Waa nala ganaaxayo labadeedii wax nala geeyey meel dambe. Halkaa ilaaliya baa nalagu yidhi. Markaasaan ku yidhaa, waryaahe, ordo raashin shaahi inoo doon galabta. Shaahi buu soo qaadayo, markaasuu halka dhexe ku soo cabaa. Markaasaa war shaahi meel, markaasuu lama karin maanta.
Ma ciidanka dhan ee meesha fadhiyaan shahba loo karay?
Bas warba ciidanka baa shaah loo karin, wallay ka taynaan dab la saaray.
Isagana soo cabay.
Ah, markaasaa bal cashadii inoo doon. Cashadii intuu halka dhexe ku soo cunaya.
Wuxuu diranaysaa adigu.
Waa inaga go'da. Dee anigu qof caadiyaan moodey, waa inaga go'da. Macashadina anaa subax yidhi anaa shaahi inoo doonay sii joog. Shaahi intaa laga kusoo cabaan, shaaha lama karin maanta. Markaasuu waayahay. Markaasaan cashadiina doon halkan ku cunaayo, lama karin casho. Annagoo halkayga isku rafacan oo labadii kaaba gaajo liito oo
Midba laba waqti wax.
Haa, dee adigu markii dambe waxaan u ahaa ninka aan ka noqon karayne Iskaga dhex jira.
Iskaga dhex jira.
Dee sidaasaaba dee wadankii ku burburay iyo markii dambe ciidamada iska kala tageen.
Oo sidii wax ku kala dhaafeen.
Ah.